Bal marka hore, waa kuma Nabadoon Maxamed Xasan Xaad?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Adeer, waa mahadsan tahay. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, ahna gudoomiyaha golaha dhaqanka beelaha Hawiye, waa ninkan ku hor fadhiya. Aniga oday dhaqameedna waa ahay, oday siyaasad, oday qaranna waa ahay. Dowladaha wadanka ka jira iyo kuwa ka jira intaba waxaan ku lahay saameyn ballaaran. Nabadoonada qarna nabadoonka hoose kasoo bilaaba, asuu kor u aadaa. Anigu waxaan kasoo bilaabay kor. Aniga marka hore siyaasadan damac iga galay. Waxaan isku dayay inaan qabto xilka la yidhaahdo xildhibaan. Waxaan u tegey dowladdii laga soo bilaabay Carti oo Jabuuti ay martigelinaysay, tuulada Cartile lagu martigelinayay. Dowladaasu saad la socota waxay hadda 2000 ayaa lasoo yegleelay. Waxaan isu sharaxay xildhibaan, anoo weliba dadkii markaas firfircoonay oo ururkii USC horkacayay oo shirarkii madhalayska u badnaay oo wadanka gudihiisa lagu qabanayay dibaddaba door muhiima ku lahay. Waxaan isu arkay inaan ku guuleysan karo ama u qalmo xildhibaan inaan noqdo oon ku matalo kursigaas beesha anigu aan ka dhashay. Dad badana isu sharaxay oo markaas meesha joogay. Alla ma ii qadarin, waa suuragelooyday, xildhibaanka waa waayey. Kadib waxaa ila batay marka dadka hanka leh oo annaga nagu abtirsada oo kursigaas danaynaya. Marka waa fikiray, waxaa ii muuqi weysay fursad aan ku heli karo xildhibaan. Marka hareerahan fiirshay, waxaa marka ka door badan inaan noqdo oday dhaqameed siyaasana dowr muhiima ku leh, xildhibaanada dhisa, madaxweyneyaasha dhisa, dowladdana saas meeshaas uga qaabilsan oo siyaasadda iyo dhaqanka labadaba isku haysta. Meeshaasaan maaragtay ka galay shaqadan hadda aan ahaayo. Wixii ka dambeeyana haddii nin soo caanbaxayo Soomaalida laga yaqaano, shaqooyin badan soo qabtaan ahay runtii. Marka waxaan isleeyahay dadka hadda farakutiriska oo wadanka ee kule magaca ayaan ka mid ah. Sidaad ogtahay, madaxnimadu saddexay ku timaadaa. Nin mansab la qabto waa ku timaadaa, magacna waa ku timaadaa, maal Ilaahay ku siin waa ku timaadaa. Aniga midiido magac ay ku timiday. Marka dadka farakutiriska la yaqaano wadanka aada looga yaqaan ayaan ka mid ahay. De bulshadu markii lagu barto waxaan ka shaqayso ijtimaaciga, arrimaha bulshada ka shaqayso, qofna saydka wanaagsanna waa laga arkaa, saydka xunna waa laga arkaa. Taas waa iska wax kale. Laakiin dadka magaca ku leh wadanka Soomaaliya oo laga yaqaano ka mid ahay, oda dhaqan runtii waxaan ahay, muxuu ahaaye, wadanka waxaana ka soo qabtay, magacna ku leh. Haddan intaan xayaatada qabo waxaan diyaar u ahay inaan booskaas kasii shaqeeyo haddii aan leedahay.
Waayahay, waxaad damacday xildhibaan inaad noqoto 2000, waa kuu suurtageli weysay. Boos waxaad xaarxaaratay la yidhaahdo dhaqanka, meeshaasaad ka soo bilowday halka maanta aad joogto. Si kooban marka, siyaasiyaan damcay iyo dhaqanaan noqday waa laba isi saaran. Siyaasadda shaqo kuma lihid, oda dhaqameedaa tahay, saas miya haddii?
Hadda xaaladda la joogo, horta sidiisaba siyaasi waxaa ninka siyaasadda wax ka doona aan siyaasiya. Siyaasada qof la dhashay oo asaga siyaasi la yiraahdo tiin barahaas ku yaalo ma jiro. Laakiin siyaasi waxaa loo yaqaan qofka siyaasadda ku shaqeeya ama markaas ku jira inuu wax ku helo raadkeeda ku jooga. Hadda aniga siyaasad meelaha iska dhigay, laakiin qaab waxaan uga shaqeysaa hadda dadban. Oday dhaqameed waxaan ahay oo oday qarana. Dowladdan dhisaa, madaxweynahan dhisaa, xildhibaanaan dhisaa, wasiiraan dhisaa, kuwaasaan marka ku jeel ahayoon wax la leeyahay. Marka hadda oday dhaqameedna waa ahay, oday siyaasadeedaan ahay, oo haddaba madaxweynaha midka hadda wadanka ka tegey iyo midka kasii horreeyey iyo midka intaba waxaan u ahay oo teesaraataan ahay. Waxaan ahay la taliyaha madaxweynaha ee xagga dhaqanka, taytalkaasaan leeyahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh, Shariif, Farmaajo, haddana waa rija kan sii hadana.
Waayahay, waxaan usoo qaatay arrintaasi 10 sano ka hor waxaad karkarinaysay siyaasadda adigoo oda dhaqameed ah. Waxaan kaloon hayaa warbixin ciwaankeeda looga dhigay "Xaad uu Puntland uga digay fitno iyo colaad", sidoo kale Xaad oo ka digay muddo kororsi dowladdii Madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo, Xaad Oo Fahad iyo Farmaajo dalka iyaysan u horseedin colaado dhahaya. Markaad ka shaqaynayso waxyaabahaas, soo macnaheedu ma ahan waxaad ka tallaabtay xeendaabkii dhaqanka oo siyaasaddii aad karkarinaysaa?
May adeer, waaba kuu sheega. Waxaan ka bilaaba aniga moogta warbixinta marka iska kaasiinayo, aniga iskaa baraya, aniga waxaan oday siyaasadeed.
Ma oday dhaqameed baa tiri?
Oday dhaqameed Maya, siyaasadii horta sideedaba way isdhex yaalin iyo dhaqanku, saad ogtahay.
Siyaasadeed ma ahan.
Anugu marka hore profilkaygu wuxuu ahay siyaasi, laakiin markaan siyaasadda fursad ka waayey, waxaan u marka qaatay inaan oday dhaqameedna noqdo, siyaasaddan aanan ka dhex baxin, ayada lafteeda aan dhexdeeda ku shaqeeyo. Marka odayga waxaa ka saaran xil siyaasad haday qalloocanta. Midka qofka siyaasiga waxyi ku degi ma ujeedaa. Waxaa laga hadlaana waxaa waye masiirka ummaddan iyo dalkan, wixii u roonay ama u daray waay. Haddaan arka marka aniga inay siyaasadda qalloocan tahay, xaqan u leeyahay, waa dowr anigu aan leeyahay, garashadayda iyo aqoontayda inaan wax ku toosiyo xaqan u leeyahay, cidnan uga hibaysan maayo. Midda kale, ma ihi aniga oday dhaqan oo bannaanka jooga oo mayduuga oo diyo aruurisa oo dadka markay xoogaa hoos xaafaddu qayliso xoogaa, ma ihi. Ani oday qaran oo qaranka ku dhex jiraanay, madaxweynahan la ahay, muxuu ahay, ku-xigeenan u ahay, ku-xigeen nin madaxweyne la taliyo u ah. Marka siyaasad kama maqnaa karo, kama maqnaa karo.
Laakiin waxaan isqabanaynin, adaana noo sharaxi doona, inaad tidhahdaa marna waxaan ka agdhowahay madaxda, siyaasaddii aan gacan kula jiraa, marna aana tidhaahdo dhaqankii aan gacan kula jiraa. Maalintii dhaqanka iga qabatana dhaqankaan ahay, maalintii siyaasadda ay tahayna siyaasaddan gacanta ku laaqay.
Waa meel iska qabanayaan, meesha iska qabanayaan kuu sheega. Waxay iska qabanayaan siyaasadda. Sidaad ogtahay, hadda madaxweynaha annaga noo jooga waa baarlamentariya. Baarlamaanka waxaa soo doorta odayaal dhaqameed, waa meesha ay dowladdu ku fadhido. Kow, marka oday dhaqameedkii wuxuu ku leeyahay rool muhiim ku leeyahay siyaasadda. Marka dowladdeenu axsaab ma aha, dowlad axsaab ma waa dowlad qabiil ka timid. Marka qabiilkii ayaan wakiil uga ahay inaan baarlamaanka dhiso. Marka saasaan siyaasadda ka soo galaa. Marka sidaba hadda ma kala baxsanaba, ilaa dowladda axsaab maa, saad ogtahay. Xildhibaanku wuxuu ka imaanaa, waxaad dooranaysa, codka siinaysa 101 ergo oo odagu soo xulay, sidaasoo xildhibaanku ku imaana. Marka xildhibaanka haddaan dhiso oo la ii siiyey, muxuu ahay, Awood lii siiyey oo madaxweynihii aan maaragtay, muxuu ahay, la taliyo u ahay oo awood la ii siiyey, sababtaan siyaasadda uga maqnaa ma adu ma sheegi kartaa?
Awood lagu siiyey. Si faahfaahsan uga hadli doonaa. Dhismaha dowladda iyo xildhibaanka saad usoo dhistay iyo feel fara badanaan ka hayaa, waa isdul taageynaa. Waxaad ku matashaa hadda warbaahinta iyo madal walboo la yimaado inaad tahay guddoomiyaha dhaqanka beelaha Hawiye. Yaa kuu doortay?
Waxaa ii doortay Hawiye. Diida Hawiye soo ma fara badna. Xilligii Itoobiyaanka arrintaasu dhacday, saad og tahayba, wadanka waxaa soo galay Etoobiya, tacdiyo fara badan ay sameeyeen. Berigaas marka baahi fara badanaa jirtay oo loo qabay nimankaas in laga hortago. Saad ogtahay, wadanka intiisa kale, mashriq iyo maqrib, way akeeyeen. Meel lagala diriira waxaa ka jirta Xamar. Xamar waxaa iska abaabulay odayaal dhaqameeda laga abaabulay. Waxaa hortay iiga horreeya madax ka noqday ninka la yidhaha Cabdi Imaam Cumar, Allah u naxariiste, hadduu dhinta waay, haddii kale inuu nool umalayna muxuu taas. Ninkaasaa madax ka noqday oo guddoomiyaha odayaasha Hawiye noqday. Muddo markay jireenna oo dagaalkii soo bato, barasharka nagu soo batay oo dowladdii iyo Itoobiyaanka iyo isugu tagta odayaasha oo aada loo ciriiri geliyana, Cabdi waa ka baxay, waa ka tanasulay. Booskaas aniga la ii doortay. Maalintaas waxaa i dooratay xilkaas ii dhiibtay 378 qofood oo Hawiye ah, suuqa Bakaaraha la igu doortay. Marka maalintaas ilaa hadda waa lay baxshay magacaas, waa lay siiyey, laakiin meel lagaga qaaday oo la yidhi waa laga qaaday fadhiiso sooma marin ilaa hadda.